السلام عليكم، اهلا وسهلا.
Marka hore pressureka ka cabiraysa markas patient.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Awalan, mahadoo adil allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan runta halkan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo ay nagala joogto wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha Doctoreysa Fartuun, oo ah iyadoo agaasimaha isbitaalkani, oo runta aan dareemi karaayo in isbitaalkii wax badan uu iska bedelay, oo shala siduu ahaa iyo maanta siduu yahay farq weyn uu u dhexeeyo. Waxaan leeyahay, agaasim, waa ku mahadsan tahay dadaalka iyo juhdiga aad gelisay isbitaalkani, oo aan aaminsanaha maanta wuxuu la jaan qaadi karaa isbitaallada kale oo caalamiga inuu la jaan qaadi karaa ii muuqanayso kadib kormeerka aan soo sameeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celsho Markas Binu Salmaan. Awaadu an ashkur Markas Binu Salmaan calaa musaacadaati dibiya wagayriha alatii yaxtaajuha shacbu Soomaal, wa aquulu lakum shukran lakum. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan la kulmay safiirka iyo Yaziid. Waxaan ka codsaday inay sameeyaan indhaqaliin ay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga dhibaataysan dhinacaas. Baahidu waa badan tahay, laakiin markaas baahidaas ayaa ii muuqanaysa oo taagneeday. Taasna way ka ajiibeen isla markiiba, wayna ka soo jawaabeen. Waxay noo sheegayeen runtii inay ka faa'iidaysanayaan campaignkani ilaa intaasoo kun oo qof oo hadda ay marayso. Waxaan malaynaa taqriiban, Fartuun, 1000 ayaa la qalay, dhowr boqolna haddaa la qalay, ilaa 1000 ayayna ugu tala galeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmarinaan leenahay. Dad badan oo duruufayso oonan awoodin inay indhahooda fiiqdaan ayaa maanta indhahoodii loo fiiqay, oo saacada ka hor aan arki karaynin cidda horteeda taagneeday, daqiiqada kadibna isla markiiba dhahayay cuni qofkan hebel ma ahano. Taasna waxay ku tusaysaa dadka duruuf adag ayaa hayso. Isbitaallada oo maaragtay privateka ah ee magaalada Muqdisho ku yaallo, waxaan leeyahay isbitaallada Ilaahay uga cabsada caafimaadka ee dadka garab siiya, yaan laga waalinin, aysan u ekaanin isbitaallo ganacsi loo furto keliya. Taasna waxaan leeyahay isbitaallada privateka ee magaalada ku yaallo. Arrintaasna waxaan leeyahay isbitaallada. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay inay fureen oy mashaariic badan oo ay ka mid tahay maaragtay bangiga dhiigga, uu ka mid yahay dhaqista keliyaha, waxaasoo idilba ay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adeegaasna garab ayaan sii doonaa, saacad kastana diyaar ayaa unaa inaan kala shaqayno macal wasiir.